Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, si walba uu idiin soo gaarayo maqalka Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Guddiga gurmadka fatahaadaha iyo culimo ka yimid magaalada Muqdisho oo booqday goobaha laga sameynayo biyo xireennada.
Dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ugu baaqday inay qayb ka qaadato bedqabka shacabka amaba ka qayb qaadato gargaarka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaan dowladda Soomaaliya ku eedeeyay amni darrada ka jirta gobolka Gedo.
Banaanbax looga soo horjeedo kufsi loo geysta carruur yaryar oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Maamulka Somaliland oo bilowday kulamo lagu xalinayo dagaallo kusoo laalaabtay gobolka Sool.
Akhbaaraadka dibaddana qodobka duhurnimadan aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa:
Dalka markaasi mucaaradka dalka markaasi Burkina Faso oo isku raacay hal musharax.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 19-ka bisha sideedaad ee Ogost sanada 2020, duhurnimo Arbaca ah. Wadajirna waxaa idiinku waramaya anigoo ah Cumar Muxudiin iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay guddiga gurmadka fatahaadaha iyo culimo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa kormeer ku sameeyey goobaha biyo xireennada laga sameynayo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyn ee culamaawdiin ka yimid magaalada Muqdisho ayaa maanta si wada jira waxay u booqdeen goobaha laga samaynayo biyo xireenka, waxaana ay gaareen kiliga Hilikiliyo, halkaas oo ah goobta ugu xoogan ee laga samaynayo dadaalada biyo xireennada. Injineer Cabdirashiid oo ka mid ah injineerka ku howlan howshan ayaa sheegay inay samaynayaan dadaalo fiican, ayna rajaynayaan in lagu guulaysan doono shaqada ay wadaan.
Shaqada qaabkay u socoto haddii aan wax yar aan idinka sheego, waxaan dhisaynaa meeshaan Hilikiliyo, waxaan ka dhisaynaa dike oo compacted clay ah, salkiisa uu yahay 10 mitir, dhirirkiisa uu yahay 1 kilomitir, heightkiisa uu yahay 2 kilomitir iyo bar, meesha koraysana heightkiisa uu yahay 2 mitir iyo bar, meesha uu koraysana ballaceeda uu yahay 6 mitir. Marka shaqooyinkan oo kalena hore waxaan uga soo qabanay meelo badan oo magaalada ka mid ah oo dikegagan ka yaryar. Waxaa ka mid meel aan ka qabanay Hoodley ee reer Muudaare. Waxaa kaloo jira shaqooyin kale oo guddiga fatahaadda ay ka qayb qaadanayaan oo ah structural structure oo magaalada gudaheeda meelaha aan dike-ga noocaan oo kale aan laga dhisi karin laga dhisaayo.
Dhanka culimada oo dhankooda ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada guddiga gurmadka fatahaadaha uu ka wado magaalada Beledweyn, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay garab istaag muujiyaan.
Marka hore Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa oo noo sakhiray oo noo sahlay inaynu innagana cagaheenna ku nimaado oo indhaheenna aan ku aragno hawsha socota iyo baaxaddeeda, islamarkaana aan la qaybsanno raggii ku howlanaa hawshan muddo fara badan, inaan la qaybsanno atcaabta iyo mashaakilaadka ay ku dhex jiraan. Arrinkaas marka hore inaanu sidaa u aragno, meeshii soo xaadirno, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Thumma waxaan u mahad celinaynaa walaalaha runtii hawshan u heelan ee u taagan oo waqtigoodii iyo juhdigoodii iyo hantidoodii iyo maskaxdoodii ku bixinaya maslaxadan caamka ahoo ummaddii oo dhan maslaxad u ah.
Shaqo wanaagsan oo aad loogu baahnaa oo meeshan hadda aan joogno Hilakilyo, meelo kalena ka socotay sida naloo sheegay. Marka shaqadaas oo walaalaha u istaagay, horta khayr badan Allah idin siiyo. Howl loo baahnaa ayaa u istaagteen, ajirkiina Allaha badiyo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyn, Xaaji Cismaan Dhagaxow, Waxaana ugu mahadceliyey safarka culimada ay u soo galeen sidii ay u soo arki lahaayeen hawsha baaxadda leh ee ay qabteen, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dhowaan goobo kale oo hor la biyo xireenno ay ka samayn doonaan magaalada Beledweyn.
Maanta inay nala joogaan culimmadeennii ugu waaweynaa halkaa noogu yimid kana xanuunsaday dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne dhibaatada haysata si ay ula qaybsadaan halkaa nagu soo booqday, maantana nala jooga, aad iyo aad inoo farax gelinaysaa. Waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala saa markay soo qaadeen khayr Allah ugu bedelo. Raggaasoo culimmadu waaweyn oo aan aad aan niyada ku haynay, Ilaahay subxana wa tacaala maanta uu noo kasbay inay halkaa noo joogaan, inay nala arkaan dhibaatada dadkaasi, ay nala qaybsadaan, ay maanta ay wax ka yidhaahdaan kelimada ku habboon.
Warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan uu inala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqday in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ha inooga waramo warkana.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku howlan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay maalinta caalamiga ee samafalka, waxaana baaq la soo saaray u qornaa sida tan: Sanadkan maalinta bini'aadanimada adduunka waxay ku soo aaday waqti adag oo ay ka jirto xaalad saddex geesood ah Soomaaliya. Coronavirus, fatahaado iyo anyax ayaa ugu sii daray xaaladda bini'aadanimada dabada dheeraatay ee Soomaaliya. Bahda gargaarka waxay ku qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo sanadkan 2020. Weliba xaalka hadda sida u muuqdo waa mid kasii daraya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ilaa 3.5 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa lagu qiyaasay inaysan helin cunto ay ku noolaadaan bishii Sebtembar. Si looga gudbo faqriga ay keenaan masiibooyinka bini'aadanimada, waxaa lagama maarmaan ah in la helo xal waara, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Caqabadaha ku horgudban gargaarka ayaa aad u sare usii kacay sanadkan 2020. Ilaa 114 dhacdo oo ka dhan ah howlaha gargaarka bini'aadanimada ayaa la diiwaan geliyey inta u dhexaysa bilowgii sanadkan ilaa dhammaadka bisha Luulyo. 151 dhacdo oo la diiwaan geliyey sanadkii 2019-kii. Shaqaale gargaar oo gaaraya 11 qof ayaa la dilay, 11 kalena dhaawac ayaa soo gaaray, 23 qof oo kalena waa la afduubay. Shaqaalaha la dilay waxaa ka mid ah toddoba qof oo hal meel lagu dilay. Waxaan rabnaa inaan bogaadino dadaalka aan kala joogsi lahayn ee samafalayaasha Soomaaliyeed ee ka shaqaynayaan arrimaha bini'aadanimada, ayuu yidhi wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa si gaar ah ugu magac dhabaya, ayuu yidhi, shaqaalaha gargaarka ee Soomaaliyeed ee lafdhabarku u ah howlaha gargaarka lagu caawinayo dadka dhibaataysan. Laga soo bilaabo bishii Maarso, Soomaaliya waxay diiwaan gelisay 3200 oo kiis oo coronavirus ah, halka 93 qof oo xanuunkan ay u dhinteen. Fatahaadda ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay ilaa 200,000 oo qof oo ku nool gobolada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir laga bilaabo dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan. Maalinta bini'aadanimada adduunka waa sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegatay weerarkii Channel Hotel ee Baqdaad oo ay ku dhinteen 22 qof uu ku jiray ergeygii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalka Ciraaq. Sanadii 2009-kii, golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay meel marisay qaraar 19-ka Agoosto loo aqoonsanayo maalinta samafalka caalamiga ah. Sanad walba maalintan oo kale waxaa lagu xasuusanayaa malaayiin rayid ah iyo samafalayaasha ee ku sugan goobaha colaadaha ay ka dhacaan, kuwaas oo gargaar siinaya dadka dhibaataysan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiyare. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku taala deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku toogteen nin lagu eedeeyey in uu horay u dilay aabihiis. Cumar Abkow Xasan oo 30 jir ah ayaa markaasi lagu magacaabi jiray ninka xukunka dilka toogashada ahaa ee Al-Shabaab ah ku fulisay, waxaana fagaaraha uu markaasi xukunka ka dhacayay ku sugnaa boqolaal qof oo la isugu geeyay halkaasi. Maxkamadda Shabaab ayaa sheegtay in Cumar Abkow uu qirtay in uu dilay aabihiis dhalay, kadibna uu god ku riday, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay baraha ay internetka ku leeyihiin Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay xukunno isugu jira dil iyo sidoo kale karbaash ay ku fuliyeen dad loo jeediyey eedeymo kala duwan, waxaana markaasi xukunadaasi inta badan ay ka dhacaan deegaanada gobolada dalka ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab.
Somaliland ayaa wafdi u dirtay deegaanka Ari Cadeey oo ka tirsan gobolka Sool oo maalin ka hor uu ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray Ari Cadeeya, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka, xubno ka tirsan mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood iyo odayaal dhaqameed. Wasiirka iyo maamulka gobolka Sool ayaa deegaanka Ari Caddeeyo ka bilaabay dadaalo lagu xalinayo xiisada ka taagneed iyo dagaalbeeleedka kasoo cusboonaaday, iyagoona kulamo la qaatay waxgaradka dhinacyadii dagaalamay. Sidoo kale Saleebaan Yuusuf Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay heshiis kala dhex dhigi doonaan, islamarkaana si uusan dagaalkaasi uga dhicin mar kale deegaanka lagu dagaalamaya. Dagaalkii maleeshiyaadka ku dhex maray deegaanka Ari Caddeeyo ee gobolka Sool ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku geeriyooday afar ruux, halka tiro kale oo intaa ka badnaa ay ku dhaawacmeen. Si kastaba, sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka dhacayay dagaal beeleedyo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood markii dambe xalal waara laga gaaray.
Waxaa xaafadaha ku yaala magaalada Beled Xaawo lagu arkayay ciidamo fara badan. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ayaa dowladda ku eedeeyey in ay markaasi dowladda mas-uul ka tahay amni darrada ka jirta gobolka Gedo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan mar kale ha inoo faahfaahiyo.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad ayaa waxay howlgallo ka wadaan xaafadaha iyo wadooyinka degmada Beled Xaawo. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada ayaa waxay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwo lagu sugayo amniga degmada Beled Xaawo oo ay horey markaasi uga dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa daacad u ahaa wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Dadka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ciidamada Haramacad oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayay wadooyinka iyo duleedka degmada Beled Xaawo, kuwaas oo wada howlgallo baaritaano ah. Dhanka kale, Senatar Cabdilaahi Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa sheegay in gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada ugu weyn Soomaaliya ay dowladda federaalka Soomaaliya ka abuurtay dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay in amni darrada kusoo kordhay deegaanadaas ee gobolka Gedo ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolkaas ku sugan. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in toddobaadyadii lasoo dhaafay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay weeraro ka geysteen Al-Shabaab, taasina uu sheegay inay ugu wacan tahay in dowladda Soomaaliya ay siyaasadaysay xaaladda gobolka Gedo.
Gobolkii baaxadda weynaa ee Soomaaliya gobolka labaad ka ahaa markii bari laga reebo Gada ugu weyn baa Ilaahay ku manaysa inuu Jubbaland uu ka mid ahaa. Waxaad u malaysaa in la siyaasadeeyey. Waxaan filayaa raggii halkanka soo bilaabay oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka oo 11-kii 2011-kii halkanka soo bilaabay iyo rag badan oo meesha fadhiyo Dhuumaal ay ka mid yihiin waa joogaan. Laga bilaabay xilligii halgankaas la bilaabay Al-Shabaab inaan la dagaalano ilaa shalayto, Doolow iyo Beled Xaawo weligeed qarax kama dhicin. Doolow iyo Beled Xaawo weligeed qarax kama dhicin 11-kii sano ama 12-kii sano oo halgankan ku jirna. Doolow Al-Shabaab inay tagaan weligeed kama dagaalamin. Habeen dhexdaasay tageen, baabuurna waa ka qaateen, qofna waa kusoo dileen. Luuq waa weerareen oo qof bay ku dileen. Waa farihii waxaa ka baxay amniga. Yaa ka bixiyay amniga faraha? Marka ciidamada Jubbaland ee joogi jiray ee meesha ka shaqaynahayay, amniga sugahayay, waa la siyaasadeeyey, waa laga bixiyey meesha, waa laga bixiyey. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye in dib loo eego oo la soxo baa loo baahan yahay. Annaga haddaan reer Jubbaland nahay, mar walba nabadaan jecel nahay. Haddaan federaal ahay oo xagga aan jiray iyo haddaan joogaba, sidaad ilahay madaxweyne ku-xigeenka hore baan ku sharfanahay. Markaan xafladaha istaagaya, madaxweyne ku-xigeenka hore baa lileeyahay, sharaf bay ii tahay. Waa inaan marka mar walba aan muxuu ahaa aan danaheeda ka taliyaa wey aayadeeda. Insha Allahu waa guulaysanaynaa.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigayeen boqolaal shacab ah oo ku nool magaaladaasi. Dadka banaanbaxa dhigaya oo isugu jiray caruur, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale odayaal ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona kasoo horjeeda falkii kufsiga ahaa Dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Banaanbaxayaasha ayaa soo dhaweeyey dilkii toogashada ahaa ee shalay lagu fuliyey laba nin oo kufsi u geystay laba wiil oo yaryar kana mid ah dadka deegaanka magaalada Baydhabo, iyadoo la tilmaamay in mid ka mid ah carruurtaasi uu geeriyooday. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay uga soo horjeedaan falalka kufsiga ah, waxaana dadkaasi ay maamulka Koonfur Galbeed ka dalbadeen in sharciga la horgeeyo cid kasta oo lagu qabto fal kufsi ah. Si kastaba, laamaha amniga magaaladaasi ayrahdee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa shalay goob fagaara ku toogtay laba nin oo geystay fal kufsi ah, waxaana maamulka uu sheegay in marnaba markaasi aysan ogolaan doonin in deegaanka markaasi ama deegaanada Koonfur Galbeed uu ka dhaco fal kufsi ah.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markaana kusoo dhawaado xubintii sboortiska ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Xalay waxaa la ciyaaray hal kulan oo ka tirsan semifinaalka tartanka Champions League. Waxaa wada ciyaaray kooxaha Paris Saint Germain iyo kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig. Kooxda Paris Saint Germain ayaa ku adkaatay 3 gool ee waxba iskana xaadirisay finaalka tartanka. Kulan kale oo aad u xiiso badan ayaa caawa la wada sugayaa. Bayern Munich iyo Lyon ayaa wada ciyaaraya, waxayna soo gelaysaa ciyaartaasi 4 saac oo habeenimo xilliga Geeska Africa. Labadaasi kooxood kii soo baxaa waxaa sugaya kooxda Paris Saint Germain oo u taagan finaal si ay u wada ciyaaraan. Waageynta xubintii ciyaaraha warka duur aan dibida kugu celiyo qeybaha ka harsan warka.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid a:
Mucaaradka dalka Burkina Faso ayaa isku raacay inay iska soo dhex saaraan hal musharax oo la loolamo markaasi madaxweyne Roch Kabore wareegga labaad ee doorashooyinka bisha Nofembar. Sideed musharax ama musharaxiin madaxtinimo iyo 22 asxaab mucaarad ah ayaa shalay saxiixay heshiiskaasi. Haddii laba musharax oo mucaarad ah ay gaaraan wareegga labaad ee doorashada, wuxuu heshiisku dhigayaa in xisbiyadooda ay taageeraan. Wareegga koowaad ee doorashooyinka ama doorashada madaxtinimada ayaa la qaban doonaa 22-ka bisha Nofembar. Hogaamiyaha Zéphirin Diabré ayaana markaasi sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid taariikhi ah.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyne magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Warka waxaa idii akhrinayay Cumar Muxiidiin iyo anigoo Shukriya. Warka waxaa soo saaray Cabdiyare, waxaa farsamada ka qaabeynaya Kaafi Makarantan iyo kulanti dab nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.